Kulanti wanaagsan, halkan waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Masar Al-Siisi oo fariin luqad adag ku qoran u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugana digay in berrito uu tago xafladda daafurka biyo xireenka Itoobiya ay ka samaysatay webiga Niil, iyo mucaaradka dowladda oo digniin culus ka soo saaray safarka madaxweyne Xasan Sheekh Addis Ababa. Somaliland oo xiriir diblomaasiyadeed la samaysanaysa Israa'iil si ay u kasbata Maraykanka, iyo golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Ciro oo arrintan ku kala jabay. Siciidan oo ciidamadii ugu badnaa ee maamulkiisa u daabulay gobolka Sool, dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo bilowday iyo dagaalo laga cabsi qabo inay ka qarxaan gobolkaas. Puntland, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo qarka u saaran inay u gacan galaan Itoobiya haddii aysan tillaabo deg deg ah oo lagu badbaadinayo waddanka qaadin dowladda federaalku, iyo Deni iyo Axmed Madoobe oo bannaanka keenay siday uga go'an tahay fulinta damaca xabashida ee duulaanka ku ah dalkeenna. Wasiir Robow oo soo bandhigay istiraatiijiyad halis ah oo looga guulaysan karo kooxda Shabaab laguna soo afjari karayo Villa Soomaaliya oo diyaargarow culus wadaa. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkii baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al-Siisi ayaa fariin luuqad adag ku qoran wuxuu diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Waxaanu uga digay in berritu uu xaadiro xafladda xarigjarka biyo xireenka webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Itoobiya. Fariinta Cabdifataax Al-Siisi uu diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay xaqiijiyeen ila ku dhowdhow safarka madaxweynaha in Sacad uu ugu sheegay in haddii madaxweyne Xasan Sheekh uu xaadiro xafladdaas gebi ahaanba uu go'i doono xiriirka u dhexeeya xilligan dowladaha Masar iyo sidoo kale Soomaaliya, sidoo kalena ay Masar ka bixi doonto heshiiska difaaca ay la gashay dowladda federaalka iyo waxyaabo kale. Sidoo kalena dowladda Masar ay ka bixi doonto heshiiska difaaca ay la gashay dowladda federaalka, ayna sidoo kale joojin doonto hub iyo taageero ciidan oo ay u fidinaysay amaba ay kula ballantay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdifataax Al-Siisi waxa uu ka digay in Soomaaliya ay taageerto xadgudubka dowladda Itoobiya, iyadoo labadan wadan horey isku mowqif ay uga noqdeen gardarrada Itoobiya iyo sidii looga hortegi lahaa, ayna wada galeen heshiis saddex geesood ah oo Eritrea qayb ay ka ahayd. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa waxaa la sheegay inuu ku tegey magaaladaas casuumaad uu usoo diray ra'iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, isaga iyo madax badan ayaana la filayaa inay berita ka qayb galaan xafladda xarigjarka biyo xireenka webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Itoobiya, kaasi oo dhaliyay dagaal adag oo u dhexeeya Addis Ababa iyo sidoo kale Masar. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa gaaraya fariimo adag oo dowladda Masar uga imaanaya. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Eritrea Asiyaas Afwerki ayaa dhankiisa la sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qadka teleefonka kula hadlay, islamarkaana uu uga digay biyo xiraankaas inuu tago uuna taageero Addis Ababa. Waxaana isha lagu wada hayaa go'aanka kama dambaysta ah madaxweyne Xasan Sheekh uu qaadan doono. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa haatan dhexda uu ka taagan yahay laba daran mid dooro, iyadoo Soomaaliya dhexda u gashay xasaradaha siyaasadeed ee Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa digniino culus ka soo saaray safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Addis, waxaana ay tilmaameen arrintan inay ihaano ku noqon karto Soomaaliya, islamarkaana ay dhaawici karto xiriirka Masar iyo Soomaaliya u dhexeeya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn mucaaradka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Masar ay u aragto ka qaybgalka Soomaaliya ee biyo xireenka webiga Niil ku abaaldhac, maadaama ay si weyn u garab istaagtay xilligii Addis Ababa ay ku soo duushay baddeenna, islamarkaana MOU-gii sharci darrada ay la gashay Muuse Biixi, ayna qorsheynaysa inay goosato qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay hor taallo doorasho adag, lagana rabo inay ciyaarto istiraatiijiyad diblomaasiyadeed oo ku aadan labada wadan waa Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Waxaa kaloo eedeyn culus uu ujeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu tilmaamay inuu keligiis isku soo koobay siyaasadda arrimaha dibadda, taasina ay leedahay khatarteeda sida hadalku u dhigay. Hadalka xildhibaanka ayaa u dhignaa: maalin aan dheerayn wafdi dalalka Suudaan iyo Imaaraadka Carabta ka kala socda ayaa madaxweynuhu laba maalmood oo isku xigta uu qaabilay. Maanta wuxuu bartanka ka taagan yahay loolanka Masar iyo Itoobiya. Ka qaybgalka xafladda furitaanka biyo xireenka Itoobiya ee madaxweynaha berri u qorshaysan, Masar waxay u aragtaa halis amni oo qaran, waxaana ay u haysataa in Soomaaliya ay ku abaaldhacday maadaama si weyn ay u garab istaagtay xilligii Itoobiya ay soo damaacisay biyaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa horyaalla kala doorasho adag, diblomaasiyadduna waa istiraatiijiyadda ay dowladda awooddeeda iskugu aadiso iyadoo ku xisaabtamaysa waqtiga iyo sidoo kale Masaaxada ay haysato si ay uga baxsato imtixaanka lagu tijaabinayo tabarteeda. Waxaa lagama maarmaan ah in aad la timaado xeeladii istiraatiijiyad, xirfad, aqoon iyo waayo aragnimo ku dhisan si aad dalka kaga badbaadiso cadaadiska iyo sidoo kale loolanka dowladaha danahoodu ay isdiidan yihiin. Ayaan daraduse waxay tahay in siyaasaddii arrimaha dibadda iyo sidoo kale jaangoynta danaha amniga qaranka uu madaxweynuhu keligii jeebka ku sito, waxaana taas caddayn u ah in wasaaradaha, talisyada ciidamada iyo hay-adaha sirdoonka iyo difaaca, guddiyada labada aqal ee baarlamaanka aysan wax tala ah ku lahayn siyaasadda arrimaha dibadda. Mana jiro waayo arag, khuburo iyo aqoon-yahan wax laga weydiiyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo go'aanka la qaadanayo. Wafdi kasta ee dalka yimaada, heerku doonaha ahaado, madaxweynaha ayaa qaabila, waxaana caado u ah madaxweynaha in marka kulanku gabangabo uu yahay uu wasiirada iyo taliyaasha sirdoonka dibadda iskaga saaro. Waxaa dhacaa in agaasimo sirdoon iyo wasiir arrimo dibadeed dibadda looga saaro kulanka uu madaxweynuhu la qaadanayo rag dhigooda ah amaba ka darajo hooseeya. Tiro ma lahan safiirada laga reebo kulamo madaxweynuhu uu ku yeelanayo dalalka ay danjirayaasha ka yihiin, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, xildhibaankan waxaa si adagu ugu dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin talada dalka oo dhan jeebka ku sita, islamarkaana khatar weyn go'aamadiisu wuxuu sheegay inay u horseedi karaan mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida ila waraadi lagu kalsoon yahay ay Garaad TV u xaqiijiyaan, Somaliland ayaa doonaysa inay xiriir diblomaasiyadeed la yeelato dowladda Yuhuudda, iyadoo qorshaheedu uu yahay inay kasbato dowladda Maraykanka si ay u hesho aqoonsi caalami ah, islamarkaana u miro dhalo ololaha ixtiraaf raadinta Somaliland ee ka socda gudaha dalka Maraykanka, kaasoo ay hadda gadaal ka riixayaan xubno ka tirsan Koongareeska waddankaas. Xogahaynu helayna ayaa xaqiijinaya in golaha wasiirada Somaliland oo arrintaasi lasoo dhex dhigay ay ku kala jabeen, islamarkaana ay noqdeen laba garab oo qaarkood si cad ay u tilmaameen in xiriirkaas uu yahay mid aan shaqayn karin, kuwo kalena waxay soo jeediyeen in la dedejiyo xiriir Yuhuudda iyo sidoo kale Somaliland dhex mara haddiiba uu fududaynayo ictiraaf Somaliland ay hesho. Ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaa Garaad TV u sheegay in wafdi wasiire ah oo ka socday Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Qatar ay toddobaadkan amaba kan ku xiga tagayaan Talaabiib, safar qarsoodi ahna halkaas ay ugu baxayaan. Waxaa kulankaas ka shaqaynaya ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, kaasi oo ka mid ah diblomaasiyiinta taageersan Somaliland, islamarkaana si weyn u danaynaya in aqoonsi ay hesho ay ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Qorshahan oo xukuumadda madaxweyne Cire ay qarinayso ayaa sumcadil weyn ku noqon kara Somaliland, iyada oo aqoonsigu uu galay xiriir lala yeesho dhinaca dowladda Yuhuudda, kuwaasi oo xasuuq ba'an ku haya shacabka muslimiinta ah, xilli Somaliland horey u diiday in deegaanadeeda la keeno dadka reer Falastiin oo Maraykanku uu rabay inuu usoo qaxiyo dhinaca Somaliland. Inkastoo xoga soo baxay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay tilmaameen in madaxweyne Ciro cadaadis xooggan Washington ay ku saarayso in arrintaas uu aqbalo, iyada oo loo sameynayo ballanqaadyo u muuqda humaag iyo sidoo kale harabeenaad oo ay ugu weyntahay in aqoonsi Somaliland la siin doono. Madaxweyne Ciro ayaa la sheegay in golaha wasiirada uu codayn ugu sameeyey arrintan iyo xiriirka lala yeelanayo dhinaca Yuhuudda. Waa markii labaad ee miiska golaha wasiirada Somaliland la keeno doodda xiriir ay Somaliland la yeelatay dhinaca Yuhuudda, iyadoo arrintan ay soo bilaabatay waqtigii Muuse Biixi. Somaliland ayaa xiriirka Yuhuudda waxay u aragtaa mid ka mara dhalin kara qorshaheeda ictiraaf raadinta, islamarkaana isku soo dhoweyn karaa Somaliland iyo dowladda Maraykanka. Sidoo kale waxaa arrintan ay u kaashanayaan Taiwan oo Yuhuudda iyo sidoo kale Maraykankuba si weyn ay u ilaaliyaan. Xubno ka mid a wafdiga wasiirada ah ee ka socda Somaliland ee ku sugan dhinaca dalka Qatar waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ay diideen inay raacaan safarka, islamarkaana ay aadaan dhinaca Talaabiib. Waxaana ka mid a xubnaha sida cad u diiday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Somaliland, waxaana uu ku soo laabanaya magaalada Hargeysa, halka la filayo in dhankiisa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu tago dhinaca dalka Qatar si halkaas uu uga raaco xubnaha Dooxa jooga, uuna qayb uga noqdo socdaalka xubnaha wasiirada la filayo in dhinaca Talaabiib ay ku tagaan. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Puntland ayaa ciidamo culus waxay geysay deegaano ka tirsan gobolka Sool si ay uga hortagto diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada qofkii codka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Waqooyi Bari ay ka bilaabeen halkaasi. Warar aynu helayna ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa Puntland ay gaareen degmada la yidhaahdo Boocame iyo deegaanka la yidhaahdo Falariyaale ee gobolka Sool, iyaga oo qorshahoodu yahay inay ka hortagaan diiwaangelinta doorashada ee halkaasi ay ka sameynayaan guddiga doorashooyinka federaalka iyo kan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanadan waxaa ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo si cad uga soo horjeeda qorshaha dowladda federaalka iyo diiwaangelinta intaba. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa la sheegay inuu adeegsanayo ciidamo beeshiisa ah, kuwaasi oo loo diyaariyey hab qabiil islamarkaana hubeyn culus lagu sameeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhowaan safar ku tegey deegaanadan, waxaana uu sheegay inay qayb ka yihiin maamulka Puntland, isagoo sidoo kale halkaasi ka dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo Puntland ay hirgelinayso. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ayaa laga cabsi qabaa inay xiisad colaadeed ka dhex abuuraan Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari, waxaana la sheegay in dhankooda ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Waqooyi Bari ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan aagga deegaanadan ciidamada culus Puntland ay u dirtay. Dhowaan madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Laascanood waxay ka daahfureen diiwaangelinta doorashada qof iyo codka ah ee dowladda federaalka. Waxay sheegeen in laga shaqayn doono sidii dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag oo lagu daray gobolka Cayn looga diiwaan gelin lahaa, shacabka in ugu diyaar garoobi lahaayeen ka qayb qaadashada doorashada qof iyo codka ah ee la filaya in waddanku uu aado markuu dhammaado muddaxilaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si lamida maamul goboleedyada kale ee dalka ayaana maamulka Waqooyi Bari waxaa Villa Soomaaliya uga shaqaynaysaa in doorashadaas laga hirgeliyo oo shacabkooda ay u dhaqaaqaan qaadashada kaarka codaynta. Puntland iyo dowladda dhexe xiisadooda dagaal waxay tahay mid aad u fogaatay, waxaana Siciid Cabdulaahi Deni maamulkiisu horey xiriirka ugu jiray dowladda dhexe, iyagoo gebi ahaanba diiday qaadashada kaarka NIRA ee ay bixinayso, qaadashada National ID-ga ay bixiso NIRA. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland in laga qaadan karo kaarka codbixinta si doorasho qof iyo cod ah ay uga qabsoonto. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa qarka u saaran inay gacanta u galaan Itoobiya haddii dowladda federaalku aysan qaadin tillaabooyin deg deg ah oo lagu badbaadinayo loogana hortegayo damaca guracana xabashidu ay rabtay inay ugu soo duusho waddankeenna, islamarkaana ay kala shaqaynayaan siyaasiyiinta ay ugu horreeyaan hogaamiyaasha maamuladaas saddexda ah. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kala hogaamiya Puntland iyo Jubbaland waxaa bannaanka ay keeneen islamarkaana ay caddaysteen tuhunno horey loogu jeedinayay oo la xiriiray inay Addis Ababa kala shaqaynayaan sida u goosan lahayd qayb ka mid a dhulka Soomaaliyeed, waxaana hadda soo baxay tillaabooyin ay qaadeen oo muujinaya sida labadan maamul goboleed madaxdooda ay uga go'an tahay in Itoobiya dhulka Soomaaliyeed ay ku soo hogaamiyaan. Dhinaca dowlad goboleedka Jubbaland oo kale, Axmed Islaam Axmed Madoobe wuxuu ogolaaday in ciidamo fara badan si sharci darra Itoobiya ay ku soo gelisay deegaanada maamulkiisa, kuwaasoo hadda awood badan ku leh qaybo ka mid a gobolka Gedo oo si cad ay uga hortaagan yihiin dowladda federaalka, ayna ku weeraraan ciidamada dowladda dhinaca Doolow, iyagoo afduub kula kacay saraakiil ka tirsan kuwii ugu sarreeyey degmada Doolow. Sidoo kale Addis Ababa dhaqdhaqaaqyo culus ayay ka wadaa dhinaca gobolka Gedo, waxaana suurtagal ah in haddii dagaalo toos ay ka dhex qarxaan dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasi ay fududayso in Itoobiya si sahlan ay ku qabsato gobolka, maadaama awoodda ugu badan gacanta ay ku hayso. Dhinaca Itoobiya oo kale, Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisu waxay muujiyeen rabitaanka xaddhaafka ah ay u qabaan Itoobiyaanka iyo siday ugu soo hogaaminayaan deegaanadooda, waxaana taasi bannaanka keentay xafladdii ballaarneed ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo saraakiil ugu sarreeya ciidamada dowlad goboleedka Puntland, kuwaasi oo lagu caleemaluxayay biyo-xireenka webiga Niil ay ka samaysatay dowladda Itoobiya. Xubno ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ciidamada dowladda Itoobiya oo qaarkood eheladoodii ay ku waayeen dagaaladii Itoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, waxay tilmaameen in saaxiibka iyo walaalka ugu dhow ee xilligan ay leeyihiin aysan ahayn dowladda Federaalka Soomaaliya, balse ay tahay dowladda Itoobiya, iyagoo ku tilmaamay biyo-xireenka webiga Niil ay ka samaysatay Itoobiya inuu la mid yahay iyada oo laga furay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xubnaha sidoo kale waxaa maalgashi ay sheegeen inay ku samaysanayaan biyo-xireenkaas, waxaana taageero xaddhaaf ay u muujinayaan dhinaca dowladda Itoobiya, arrintan oo muujinaysa sida Addis Ababa ay ugu sahlanaan karto in markan ay kusoo duusho oo guusato qeybo badan oo ka mid a waddanka, maadaama si weyn looga rabo, islamarkaana siyaasiyiintii iyo xubnihii ugu sarreeyey ay caleemo qoyan u ruxayaan. Dhinaca Koonfur Galbeed oo kale waxaa aad loo wada xasuustaa in inta ay taagneed xiisadii Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay arrinta MOU-ga sharci darrada ahaa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen in si weyn looga taageeray gudaha Koonfur Galbeed dowladda Itoobiya, lana dhigay banaanbaxyo looga soo horjeedo ciidamada Masar ee imaanaya waddanka ee lagu soo darayay howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM, iyadoo la taageersanaa in ciidamada Itoobiya oo dowladda wakhtigaas go'aan ay ku qaadateen gebi ahaanba laga saaro howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika inay sii joogaan gudaha waddankana. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hadda maamulkiisa inta badan waxaa gacanta ku haya ciidamada Itoobiya, Waxaana kulamo uu la qaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay safiirka Itoobiya ee Soomaaliya iyo saraakiil Itoobiyana lagu ballamay inay sii xoojiyaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, iyadoo uu qorsheynayo Lafta Gareen haddii isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala boodaan inuu qabsado doorasho uga dhacda magaalada Baydhabo oo aysan wax luga ku lahayn dowladda federaalku. Haddii la isku dayo awood in lagu hor istaagana, waxa uu diyaarsaday inay difaacaan ciidamada dowladda Itoobiya. Saddexdan maamul goboleed waxay u muuqataa in si toosa Itoobiya xilligan gacanta ay ugu hayso, islamarkaana rabitaanka badan ee looga muujinayo gudaha Soomaaliya in 2025 Soomaali caleemo qoyan u ruxaysa Etoobiyaan la arko waxay sababi kartaa in Addis Ababa damaceeda waalida ah ku aadanaa inay goosato mar walba qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed uu sii laba jibaarmo. Ugu dambeyntiina, wasiirka waqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur ayaa keenay qorshe looga adkaan karo kooxda Shabaab, waxaana uu sheegay in hadda ay ku howlan yihiin dejinta istaraatiijiyad muhiim ah uu aaminsan yahay in kooxda aad ay u nacab tahay ayna uga daran tahay dagaalada tooska ah ee ka socda furimaha hore. Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda ayaa wax looga weydiiyey sababtu u xaadiri waayey furimaha dagaalka, islamarkaana uga qayb qaadan waayey howlgallada ballaaran ay waddo dowladda federaalku. Sheekh Mukhtaar Roobow oo horey uga mid ahaa horjoogayaasha kooxdan hase yeeshee iskaga baxay haddana xilka haya dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu tilmaamay in uu diyaar u yahay la dagaalanka kooxda, xaafiiskiisana u yaalaan qoryo iyo sidoo kale rasaasta ugu talagalay in kooxda uu kula dagaalamo. Roobow intaas wuxuu kusii daray in hadda uu u xil saaran yahay arrin kale oo dagaalka ka muhiimsan ayna necab tahay kooxdu, taasi oo uu ku sheegay inay tahay isku keenidda culimada si dhanka fikirka ay ugala dagaalamaan kooxda Shabaab. Horta waxaa fiicneed inaad xaafiiska iigu timaado, haddana waan sii maraynaa, qorigayga iyo booshkayga ayaa halkaas ii yaalla. Waxaan u diyaarsanahay in kooxda si kastaan ula dagaalamo. Hadda waxaan ku howlanahay arrintaas ka xeel dheer oo ah kala dagaalanka dhinaca fikirka oo aad ay u necab yihiin, ayuu yidhi Sheekh Mukhtaar Roobow. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur wuxuu sheegay in culimada Soomaaliyeed iyo wasaaradduba ay ka shaqaynayaan sidii kooxda fikir ahaan qaladkooda loo fahansiin lahaa bulshada Soomaaliyeed, arrintaas oo uu tilmaamay in dagaalada ka socda furimaha dagaalka ay uga daran tahay. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku garab wada dhowr istaraatiijiyadood oo kooxda lagula dagaalamayo oo iskugu jira dhinaca fikirka, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca awoodda intaba, iyada oo dowladda hadda dejinaysa istaraatiijiyadda ugu ballaarneed ee weeraro cir iyo dhula lagu qaadayo saldhigyada maleeshiyaadka. Sidoo kale waxaa dowladda ay xirtay akoono badan oo dhaqaale ay ugu jiraan kooxda. Dhinaca fikirkana waxaa dowladda ay u xil saartay culamaa udiin Soomaaliyeed oo bannaanka keena qaladka iyo dhibaatooyinka dhinaca diinta ah ee kooxda ay geysanayso. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.